شكوت الضيق في صدر رحب، والدمع فاض من الأسية وانسكب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب. اهرع إلى الرحمن واصدق توبة، واسجد له في ذلة وله اقترب، واسجد له في ذلة وله اقترب. في موطن فيه انكسارك رفعة، وجلاء هم وارتياح من تعب. وامضي طريق الحق نورا مشرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Waxaynu xalay wax ka tilmaamnay aayaddaasi Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex shayna amar inagu siiyey, saddex shayna uu inaga nahiyey amase inaga reebay. Waxaynu ka warrannay markaasi manhiyaadka inay ugu horeyso alfaxshaa. Aynu soo tilmaamnay fuxshigu inuu yahay wixii dembinimo ku weyn, foolxumaanna dhameeyey. Waxaynu sheegnay inuu Qur-aanku uu faxshaagaasi ku tilmaamay inay ka mid tahay ficladda qowmuluudka iyo zinada. Ilaahayna subxaana wa tacaala zinada markuu reebaya wuxuuna yidhi: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Laa taznuu aayaddu tilmaami mayso. Aayaddu waxay leedahay: laa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. In iyada la sameeyo daaye, kullu maa yuqaribuka ila zina fahuwa mamnuuc. Wax kasta oo zina kuu dhoweeya ayaa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay bannaanayn. Sideedaba sharciga islaamiga ah waxay culimmadu ka warramaan waxa la yidhaha saddu dharaa'ic iyo fatxu dharaa'ic. Aldariica fi luga hiya alwasiila aw alariiqa, waa jidka ama waddada wax loo maro. Marka waxaa jira culammadu waxay dhahaan saddu dhariica, jid la xidhay iyo jid la furay. Sharcigu waxbuu inaga reebay, wuxuu inaga reebo waddada ina geysana wuu reebay, wuu xidhay. Shayga mamnuuca ah dariiqiisuna waa masduud, waa mamnuuc. Shayga masmuuxa ah ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo oggolaadayna jidka ku geeyaana isna waa maftuux, waa masmuux, waa bannaan yahay. Sida awgeed acmaasha markay culammadu qiimeynayaan waxay ku tilmaamaan ma'aalaadkaa la eegaa. Waxaan aad iminka samaynaysaa lama eege, waxa la eegaa meeshay ku gabagaboonaysa, natiijadu maxay noqonaysaa. Waxaan marka la sameeyo natiijadu maxay noqonaysaa? Natiijadu hadduu natiijo mamnuuca ay tahay, conclusionku hadduu yahay wax mamnuuca, waddaduna markaa mamnuuc bay noqonaysaa. Walow niyadaad ku samaynaysa adiga niyo saalixaba ha ahaatee, hadduu niyadaad ku samaynaysay niyo saalixaba ha ahaatee. Idan ficilka foolxumadiisa iyo quruxdiisa wuxuu ku xidhan yahay nataa'ijta uu dhalayo. Niyada qofka wanaaggeeda iyo khayrkeeduna wax lagu abaalmariyo kale.
Mithaal, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Ha maaginoo ha caayina baa Ilaahay leeyahy waxay caabudayaan Ilaahay hayrkii. Maalan duul sanam caabudaya ama timthaal la haysta ama waxaan haysta, waa macruuf inuu shirki yahay Ilaahay khayrkii oo la caabudayo. Haddana Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: ha caayin ka ay caabudayaan, ha ka caayin. Ma xurmuu leeyahy sanam Ilaahay khayrkii la caabudayo? Ma xurmuu leeyahy? Maxaa loo caayi waaye? Waxaa la diidan yahay inuu natiijo kala dhalo oo ah wuxuu isagu caabudaya haddaad caydo, isna dee rabbigaad caabudayso wax ka sheegayo maagi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ha caayina. Qofka naqdiga ama wax ka sheega ama in la saxa waa masalo. Qur-aanku aalihadooda wax badan buu ka sheegay, laakiin ma caayin. Aalihadoodu inaanay saxayn iyo cibaadadooda wax badan baa Ilaahay ka warrama. Waa naqdi caqliya kaasi oo si mantiqiya loo radiyey, laakiin lama caytamin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Haddaa caydaankooda iyana Ilaahay bay caayi doonaan bigayri cilmin, jahli daraaddeed. Marka culammadu waxay dhahaan niyadaada fiicani masaladan waxba kaa tari mayso haddii ficilku asalku ku gabagaboobaya uu yahay inaad sababtay in Rabbi la caayo amase wax laga sheego. Maalan wasaa'isha Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa: dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illahi walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu lkufaar walaa yalaanuuna min caduwin nayla ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Qolo jihaatamaysaa Ilaahay ka warramay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay ma haleelaya haraad ama daal ama gaaja Ilaahay dartii uma haleelayso, ama meel ay nimankaa ka cadhaysiinayaan ma degaan, ama cadow wax ma yeelaan ilaa iyo camal saalixa loo qoraa. Waxay culimmadu yidhaahdaan gaajada iyo daalka iyo haraadku cibaado maaha. Hadday suurtoobaysa in laga tago waa laga tegaya, cibaado maaha. Laakiin marka kan waxay wasiile u yihiin oo qofkani uu daalo, u gaajoodo, u haraaday, wuxuu ku jiray jihaadun fii sabiili illah. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo aan iyagu sababan ee ay tahay duruufaad ku yimi ayaa haddana waxaa loo tilmaamayaa wasiilo, maadaama ay jihaad u ahayd, inay abaalmar ka helayaan. Masalan aayaad ka sariixsan haddaan tilmaamno, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka warramayaa niman Yahuuda oo loo diiday inay sabtida ugaadhsadaan, oo dabeetana xeelad sameeyey, ama baraaga ha qotaan oo intuu kalluunku galo ha lagu oodo, ama shabaga ha lasii dhigo. Ilaahay wuu itixaamo, maalinta sabtidana kalluunku maaba isa soo korkoro, xeebtu iska soo buuxiyaa. Maalmaha kalena kalluunku baduu galaa oo dhib baa lagu ugaadhsadaa. Iyagana iyadoo la itixaamayaa la yidhi sabtiduun ha ugaadhsanina, lixda cashee kale waa idin bannaanta, ama maalinta sabtida waxba ha dabaninaa la yidhi. Dabeetana waxay arkeen sabtidii inuu kalluunkii tiro batay oo uu meesha joogo. Marka waxay idhaahdeen xeeladaan samayno, sabtidana aynan waxba qabsanin, bahalkuna uu inoo galaa, habeenkii horeo kale in shabaga lasii dhigo, maalintaasoo dhan loo daayo, axaduun laga soo guro ama godod loo siqo. Farsamay sameeyeen xeelo ah. Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad calimtum aladiina actadaw fi sabt. Waa garanaysaan baa Ilahay yidhi kuwii sabtida xadgudbay. Yacni ficilkay samaynayeen natiijadiisu wuxuu ahaa uun sabtida ha ugaadhsaninada unbaa loo xeeladaystay, waa sabti ugaadhsi unbaa Ilaahay ku xukumay. Waxaan uga jeedaa inaynu fahmno marka hore fi shariica guud ahaan waddada wax loo maraa xaaraan bay noqon kartaa, waajib bay noqon kartaa, xalaal bay noqon kartaa, makruuh bay noqon kartaa, mubaax bay noqon, yacni axkaam ilkhamsahay culamaa ulusuul sheegi jireen oo dhan bay noqon kartaa. Waddada loo maro maalan salaad jimce iyo xaj iyo wixii la midi waxay noqonaysaa waajib. Haddii waajib la gudanayay ajar baa lagu helayaa safarkaad xajka usii galayso, waayo wasiile wuxuu u yahay waajibaad lagaa rabay inaad gudato, wasiile u yahay.
Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadanaha isagaa abuurta, wuu yaqaanaa, waxaanu yaqaanaa naftiisa iyo baahiyaheeda. Aadanuhu wuxuu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mamnuucay ariiq, mid kaluu furay. Bini aadamka wax walba lagama mamnuuco. Baahi uu leeyahay oo Ilaahay wada mamnuucay ma jirto. Ee baahidaa waxaa loo sameeyey in ariiq xaaraanana lagu gudan karo, ariiq xalaalana lagu gudan karo. Dabeetana waxaa lagu yidhi baahidaa waad qabtaa, aadanaatay, anaana kugu abuuray, qaabkaa ha u gudanin, waan kaa mamnuucaye, qaabkaa kale u guda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Zino Ilaahay wuxuu ina leeyahay walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina. Marka waa maxay? Ma cagsiga markaa sameeya? Maya, sharciga islaamiga inaad isdhufaanta waa mamnuuc. Aad tidhahdo baashan qayladeedaaba badataye, haddaanba xididka yar baktiye ka waran, ama xiniyaahba saro, waa innagaan xoolaaba tumanne eh. Dowladii berigii hore jiri jiray qaar baa ciidamada tumi jiray si aanay waxaaba ugu baahanay askari rasmiya uu noqdo uunoo shaqada qabanaya. Tabatul baa la yidhahdaa fi shariica, tabatulku waa mamnuuc, laakiin baahidana waad qabtaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa ayaa Ilaahay ka bilaabay. Wax allaaliya wixii shahawaatu nafsiga ahaa oo dhan Ilaahay wuxuu ugu horraysiiyey rag iyo dumarku hunguriga isu hayaan. Waa baahi qof kastoo bini aadam uu qabo, qof aan qabani ma jiro, qof xanuun ku dhacay mooyaane. Haddaba baahidaas Ilaahay wuxuu ina leeyahay markay xaaraan tahay walaa taqrabuu, ha u dhowaanina zinada. Cagsigeedase xalaasha ah dee waa ka nebigu tilmaamaya yaa macshar ashabaab man istataaca minkum, waa dhallinyaro ninkii awoodi kara. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiidka sharxiya wuxuu leeyahay xadiidka dhallinyarada loogama jeedee, yani waxa weeyaan dhallinyaronimada xaggan u badanayso oo shahwatu nafsigu ay ku badan tahay, iyagaa haalib ku ah quwatu daaci. Laakiin oday iyo dhallinyaro iyo mid dhaxaba ciddii baahatow guursa weeyaan. Ciddii haweenu baahanow Ilaahay wuxuu leeyahy, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy guurso. Ciddii awood wuxuu ku guursada markaa waayowna wakhti sabir baa lagu yidhi oo iska soon intay wax isugu ka hagaagayaan. Waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaabu nabigu tilmaamaya. Ilahay qur-aanka wuxuu inoo tilmaamaya ka bulsho ahaan, mujtamac ahaan, si uu mujtamacu nadiif u ahaado, ciddii awoodi kari weyda inay guursato in loo guuriyo si aanay xaaraanta ugu dhicin. Ilan zina waa mamnuuc baa la yidhi. Haddaba maadaamay mamnuucta, Ilahay wuxuu leey waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadli. Kuwaan wax haysanin iyo addoomaha iyo dadka masaakiinta ah oo dhan u guuriyaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii duruufaadku ay saamixi waayaana waliyastacfif aladiina laa yajiduun. Waxaa la tilmaamay ciddii hunguri badan ee hayso tacadud baa la baneeyey. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha warubac. Waxaa la tilmaamay in labada isu xalaale hadday isu tagaan ajar ay ka helaan. U fiirso, labada isu xalaale hadday isu tagaan ajar baa loo qorayaa baa la yidhi. Saxaabo foqoraa baa nebiga u timi oo dacwoonaysa, waayo loolan bay ku jireen dadku. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay wuxuu yidhi loolama, wasaabiquu wasaaricuu, waa loolan. Dabeetana nimankii foqorada aan waxba haysan baa Ilaahay rasuulkiisa u yimo, waxay dhaheen nimankii xoolaha haystay way naga dheereeyeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dahaba ahlu duthuur, nimankii lacagta lahaa ayaa ajarkii la tegay bay yidhahdeen. Dahaba ahlu duthuuri bilujuur, oo say ugu dhacdayba buu yidhi. Waxay idhahdeen dee saan u soonnay u soomayaan, oo saan u tukannay u tukanayaan, dee xoolana way haystaan, waxbay sadaqadaysanayaan, annaguna ma hayno waxaanu sadaqadaysano. Nebigu wuxuu uhi oo idinkaba miyaan Ilaahay idin siinin waxaa sadaqadaysataan? Subxaan Allah kasta waa sadaqo, oo Allahu akbar kasta waa sadaqo, oo alxamdu lilah waa sadaqo, oo laa ilaaha illa Allah waa sadaqo, oo samaha dadka u sheegtaan waa sadaqo, oo xumaha dadka ka reebtaan waa sadaqo, war haweentiina u galmootaan waa ajar buu nebigu yidhi, waa sadaqo.
Markaasay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma midka ayaa intuu islaantiisa u tago haddana ajar loo qorayaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ka warrama hadduu xaaraan u tago, calayhi wisr, dembi ma qaadaya? Markaasay yidhaahdeen haa. Dabeetana wuxuu yidhi, fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajr. Mar hadduu kanba dembi ka helayo, ka kalena ajar buu ka helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeedaa, islaamku kabti maaha, yacni maaha qofkoo la leeyahay aadannimadaadu ha baabaado, baahiye ma jirto, waxba ma jiraan, dhagax yaroo meel fadhiya ahu ma aha. Laakiin waxaa la leeyahay adoo bini aadama si Ilaahay aada ugu dhowaanayso u gudo wixii shahwaadkaaga ah, si aad Ilaahay kaga fogaanaysana ha u samaynin. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, diimaha qaar baa maanta ka maqashaan in wadaadadooda ama aanay guursan ama guurka ay fogeynayaan. Ma Ilaahay wuxuu leeyahay, walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya. Adiga hortaabaan rasuulla soo diray baa Ilahay leeyay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Xaasas iyo caruuraba waa lahaayeen baa Ilaahay leeyahy, xaasas iyo caruuraba way lahaayeen. Tabatulkuna waa mamnuuc baynu nidhi. Nimankii yidhi annagu dumarkaanu ka dheeraanaynaa, waxba arki mayno, saddex nin baa guriga nebiga tegay oo soo warwaraysto. Dabeetana waxay yidhahdeen, warna Maxamed isaga dembigiisii hore iyo kii dambeba waa la dhaafee, innagu aan cibaadada badino. Markaa mid baa yidhi saddexda ka mid ah, anugu horta dumarkaba waa iska daynayaa, waxa dumar la yidhaahdo waa ku mashquulinayaan dumarka iyo carruurta iyo waxaas iyo cibaadadaan u banbaxaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu u yeedhay buu wuxuu sheegay inuu isagu dumarka guursado oo afuro oo soomo, saan sameeyo, saan sameeyo. Dabeetana wuxuu yidhi, faman ragiba can sunnatii falaysa mini, aniga jidkaygu waa kana, ninkii ka weecdaa aniga igama tirsana buu leeyahy. Idan islaamku madhabka katholiga ma aaminsana ee leh guur ama xabad qura la guursanaya ama wadaadada sare ma guursanayaan. Waxaa la midoo kuwa ku dhodhow madaahibta guurka adkaysay oo dhan. Dhaqamo, madaahib maaha islaamiya, waa dhaqamo, dhaqamo dadka qaar ay samaysteen oo haddaan waxaasoo xoolaa la bixin, haddaan waxaasoo silsiladaa la keenin, haddaan waxaasoo aroosa la keenin, ilaa ay soo baxday dad 40 iyo 50 jir wada marayo dumara oo waayey wax guursada, ama dhallinyaro intaa maraysa oo guursan kari weyday. Sababtuna ay tahay waxaan waa wax khilaafsan waxa islaamku sheegaya. Islaamku wuxuu sheegaya waxa weeyaan, ninna gabadh kama maarmo, gabadhina nin kama maaranto. Cidda tidhaahda waa la kala maarmaana waa beentii. Islaamku wuxuu sheegayaa qaabkaa u gudanaysaanu mid xalaala ha noqdo. Qaabkaa waxaa u samaynaysaan waa dhaqan qaldan oo dadyow ay dhaqamaynta ka dhigteen soo kordhiyeen. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi, man rasaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu calaa shatri diinih. Ninkii gabadh fiicana la siiyo, diintiisii nusba u hagaagtaye, nuska kale un ha ilaashadaba ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxaan uga jeedaa? Anuu kama warramayo guurka iyo wixiisa, waxaan ka warramayaa zino. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, zino marka la mamnuucay jidkeedoo dhammi waa mamnuuc. Macnaheedu maaha in islaamku qofka wax walba laga mamnuucay, ee waxaa la leeyahay jid kalaa laguu furay oo islaamku ku farayaa in aad martid, kaasaa fududee mara. Sidaa ogeed baa nabigu wuxuu inoo tilmaamay zinada iyo iimaanku inaanay israacinin. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Sidaa awgeed baa waxaa la tilmaamay iimaanka iyo cibaadaadka iyo waxaanay markay kordhaan inay xad gaadhaan qofka ay xumaha ka reebaan. Waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa. Salaadaa reebaysaa lagu yidhi faxshaakan waa markay gaadho salaadaadu mansilo ay iimaan kordhinayso, aanay iska ahayn uun tamtamaad in meel la yimaado oo exercise inta la cayaaro waxna la akhriyo aan la garanaynin. Maaha salaadu caynkaa. Salaadu waa qof khushuucsan oo rabbigii la hadlaya oo raba inuu iimaan u kordho, Ilaahay wax weydiisanaya subxaana wa tacaala. Haddaba zinadu waa mamnuuc, waddo kastoo sine ku geysaana markaa waa mamnuuc. Albaabadeedoo dhan waa la xidhay. Albaabadeeda maxaa ka mid ah? Daymadaa ka mid ah, kelinimadaa ka mid ah, gaar in la isula baxaa ka mid ah, Hadalkoo laysu jajabiyo kaftan aan loo jeedin baa ka mid ah, tabaruj iyo isbandhig baa ka mid ah, ikhtilaad iyo isku qasan baa ka mid ah. Wax allaaliya waxa sharcigu mamnuucay waa wasaa'il. Waxani waxay wasaa'il u yihiin meel mamnuuca oo lagu leeyahay halkaa ha ku dhowaanin bay ayay mamnuuc u yihiin. Musaafaxada, isa salaanta rag iyo dumarku salaamayaan baa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu muslimiinta farayaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haddana waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa warishiina dhowra. Ishu waa sahamka ugu daran ee waxa kan keena. Haddaad habeenkii markaad gurigaaga tagto intaad TV-ga saarto qurunka aad daawato, dee subaxii fadhiyi maysid, inaad suuqa u carartaa. Haddaanad se waxba ka daawanin oo iska wardido, waaguna wuxuu kuu baryayaa adoo miyirkaaga qaba. Idan waxaa layna faraya waxa weeyaan xifdul cayn, ishaada dhowrsa baa lagu yidhi, farjigaagana dhowrso, rag iyo dumarba. Waxaa layna faray maalan haweenka waxaa la yidhi xijaab qaata. Ilaahay horta wuu ina yaqaanaa, isagaa ina abuuray rag iyo dumarba. Ninka waxa la yidhaahdo waxa ugu badan ee nolosha soo jiita waa jidhka dumarka iyo qaabkay u dhisan tahay, waa jamaalka daahirka ah. Xataa markuu guursanayo, markuu quruxdaa ninka soo jiidata. Dumarku se wax ka badan quruxday eegaan baa la yidhahdaa, waa khilqadooda saa Ilaahay u abuuray. Waxaa laga yaabaa ninka dhaqaalihiisa ama akhlaaqdiisa ama dhaqankiisa inay gabadhu ka horraysiiso quruxdiisa. Ama ninka wadaad ha ahaado, suuqa ha ka yimaado, meeshuu horta kow wuxuu ka odhanaya gabadh qurux badan. Yacni quruxda waa ninka waxa la yidhaahdo kow u ah. Walidaalika Ilaahay xataa markuu jannada inooga warramayo, dumarka loogama warramin raggooda jannada jooga siday u egyihiin inta badan, shaqaalahooda laga warramay say u ekaanayaan. Ama ragga Ilaahay markuu jannada uga warramayay, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya haweenka jannadu waa xuurun ciin, waa kawaacibun atraab, waa biidun maknuun. Wasfi kasta uu nin jecel yahay baa Ilaahay ku sifeeyey dumarka jannadu inay yihiin. Qur-aankaa sheegayo wuxuu leeyahay waa dumar indha waaweyn oo ishu aanay casuusi ku jirin ee inta madow iyo inta caday kala soocan tahay. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya waa kawaacib. Kawaacibtu waa nawaahi, waa kuwo naasa kuuskuusan baa Ilaahay leeyahay, ama naasuu soo baxeen. Waa aayad qur-aan ah, kawaaciba atraaba. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waa baydun maknuun, taabashadoodu waa sidii beed la ilaaliyey, waa naacim, waa waxaan uskagba taaba. Beedka markaad jabiso dee waa kaanaha baydun maknuun baa Ilahay ku tilmaamay. Yacni wasfi kasta oo uu nin jecel yahay markii janno laga warramaya Ilaahay uu ku sifeeyey dumarka ahlu janno ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninka waxaa soo jeeta. Nin baaxitaa wuxuu ii sheegay, wuxuu ku yidhi waxay eegeen ragga maskaxdiisa maxaa ugu badan ee intibaahiisa markiiba kiciya. Waxay idhahdeen laba shay baa kiciya, xabaasha iyo qofka dumara aragtidooda bay yidhahdeen baa ugu badan waxay maskaxdiisu markiiba ka muujiso tafaaculka. Ilaahay markaa wuxuu ina faray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay in Allaha kataba cala bni aadam xadahu min azina adraka dalika laa maxaala. Qofka bini aadamka ah zina kollayba wuu ku dhacayaa buu nebigu yidhi. Qayb ka mida zinada waa haleelaysaa, waa shakila buu nebigu ku tilmaamay. Waa maxay? Wuxuu nebigu yidhi zinada ishu de waa eegista, adoo ku yara xadayumaad sarki. Wa zina lisaan waa carabka, sheeke barelaydan la wado iyo waa ku jeclayda. Iminka hees baa laga dhigay, yani waxa heesaya qaylinaya o dhami waa ku jeclay un soo maaha. Miyaa maqasheen heeska wax kale ka sheekaynaysa? Waxa nin heesaya o dhami intaasuu sheegaya iyo waxa gabadh heesaysa oo dhami. Wuxuu nabigu tilmaamayaa naftuna waa doonista, aakhirkana farjigu ama waa u rumeeya ama waa beeniya. Waxa uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam si aan daymadaas aynan dadka u badanin, war waddooyinka ha fadhiisanina buu nebigu yidhi.
Iyaakum aljuluusu fi turuqaat. Rag iyo dumarba dee waddada wuu marayaana waa u baahan yihin, waayo bini aadamku dee howlihiisu qabsanaya. Waxaa la faray dadka muuminiinta ah waddada ha sii fadhiisanina, ragga waddada ha fadhiisanina la yidhi. Markaasay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisa, kama maarano, waa isu nimaadna, waa ku sheekaysanaa, kollayba waa isugu imanaynaa, ka maarmi mayno. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi, haddaad diiddeen haddaba anugu ha fadhiisanana hadaan lahay marka hore, haddaad se diiddeen ilaa iyo inaad fadhiisataan mooyaane, jidka haddaba xaqiisa siiya buu nebigu yidhi. Waxay yidhahdeen, xaqa jidku waa maxay? Waa ishaadana inaad laabato buu nebigu yidhi, dhibtaadana aad joojisid oo aanaad cidna dhibin, dacaayad iyo af iyo waxba toona, dhibtaadana inaad joojisid, wixii ku salaamana inaad salaanta ka celisid, wax qaldan haddaad aragtana inaad samaha fartid, xumahana ka reebtid. Kaasaa xaqa ariiqa. Ama dariiqa ha fadhiisanin ama shaqadaa qaba buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabi tolkii madaxu ahaa oo nin aada u qurux badan ahaa baa nebiga u yimi. Dabeetana waxaan weydiiyey buu yidhi nebiga can nadri alfujaa'a, isha marka hore ay kaaga dhacday Ilaahay rasuulkiisa ka horran buu yidhi, anigoon uma qastinin dee uun haddii qofku iga soo horbaxo. Wuxuu nebigu ku yidhi, ka jeesa markaa haddaba, hadaanata hore u qastiino ay ku dhacdo ha ku sii wadine, mar labaadka iskaga jeesa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shareecada islaamiga waxay jiidaysay guryaha in la garaaco, waan la iska soo gelin guryihii waagii hore ama baadiyaha ama magaalooyinka hore. Dee albaabadan qafilku ku yaalla ma jirine, qofku daahbu iska rogi jiray ama albaab la riixayo oo la soo geli karayo. Waxaa la yidhi gurina ha soo gelin ee garaaca.
Waa maxay la diidan yahay? Kow, ishaada ilaasho.
waayo Mid baa gurigii nebiga yimo, meel buu ka eega khaawis. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haddaan ku arkayo ishaan mudac kaa gelin lahaa
Jejebinina.
Yaa nisaa nabiy, inamaa jucil istiidaankaba amar qaadashadaba waxaa loo sameeyey waxa guriga ku jira inaad arag buu nabigu leeyahay.
Haweenkii lastunna ka axadin min haween lama mid baa Ilaahay yidhi in Dadku ajar badan baa helaysaan haddaad dhowrsataan.
Dadku guriga wuxuu u samaystay inuu isku asturo, laakiin haddaad khaawisto dee wixii gurigaba loo sameeyey baad khilaaftay.
Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad.
Walidalik idnigan layna weydiiyey guriga ha iska soo gelin.
Hadalka ha jajabinina baa Ilaahay leeyahay.
Gurigiisa markuu joogo waa iska kala daadsan dantiisu wataa.
Oo yuu idin hunguraynin.
Weliba waxaa lagu yidhi saddex jeer garaaco, haddii lagaa furi waayo iska tag.
Ka maxay? Bukaabaa Alle qur-aanka ku tilmaamaya ka qalbigiisu bukaa.
Haddii lagu noqona iska noqo.
Gabadhu siday kuula hadasho ayay ku xidhantahay hunguriga ku qabanaya. Hadday hadal macmacaan yahay bowabowa kuu bilowdo, wallaahi waxba ka dhadhow baad isleedahay. Haddayse si waayeelnima kuula hadasho, waxaad noqonaysaa inaad ixtiraamto qofka kan aanad ku dheeraynin. Walidaalik dumarka lama odhanin aamusoo mar qura ha hadlina, ee waxaa lagu yidhi maxay? Waqulna qawlan macruufa, hadla laakiin waxaa ku hadashaan maxay? Hadal macruufa. Maxaa la diiday markaa? Siiqada hadalka loo odhanayo, nabratu sawt iyo qaabka hadalka loo yidhaahdaa, macne aanay ereyadu sidin buu sidaa oo ka dheeraada. Macnaan eraygu sidin laftiisu ayaa qaabka loo yidhi uu yidhaahdaa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu haweenka ku yidhi, laa takhdacna bilqowl, hadalka ha jajabinina. Waxaa la faray nin iyo gabadhi keligood iyay guri wadagelin. Waxaa la ysfaray ninna inaanu guri dumar joogo keligii iska seexanin. Waxaa la ysfaray, yacni waxaasoo dhammi waa siyaaj ama waa teed ama waa xuduud la rabo intaan zine laysla gaadhin, xuduud ka horeysoo la rabo in lagugu joojiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenka baayicuu la geli jiray, bayco madaxnimo, heshiis, laakiin ma gacan qaadi jirin. Innii laa usaafixu nisaa buu nabigu yidhi, inamaa qawlii limi'ati imra'a ka qawli limra'atin waaxida. Baycada markuu la gelayay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay inuu bayco la galo, mubaayaca, heshiis, ballan. Ragga markuu ballanka la gelaya waa la isgacan qaadi jiray. Haweenka waxaa la yidhi ballan la gal. Way u yimaadeen, nubaayicuka calaa an laa nushrikna billahi shay-an walaa nasriqna walaa nazna. Baycay kula galeen weedhahaasi. Baycadii markii uu la galayna wuxuu nebigu u sheegay, weedha hadalkaynu ku ballankaa ku kala gallay, anugu haweenka ma salaama buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walidalik bay Caaisha leedahay, wallahi maa masat yadu rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam yadda imra'atin qat, ma kaana yubaayicu nisaa ila bilkalaam. Sidaa awgeed baa wuxuu Xadiidka nebigu ku tilmaamaya haweenka inaad taabato waxaa kuu dhaanta irbad in lagugu mudo naareed. Macnaheedu waxa weeyaan inaa xuduud kala lahaataan, cid quraa lagu ogolaya inaa istaabataan, ciddii ama maxaarimtaada ah ayuunbaad jidhkiisa taaban kartaa. Ama haweenka kale Islaamku wuxuyna farayaa inaynan isku dhowaanin. Waxaa layna farayaa maadaama hunguriga raggu tiro badan yahay, ishiisuna ay tahay waxa dhibta leh. Ilaahay markuu muslimiinta dumarka la hadlayay waxaa la yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Haweene gurigiinna fadhiya baa la yidhi, inaad gurigiinna joogtaan baa idin khayr badan. Hadday noqoto inaad baxdaan oo idan guriga joogaynin, laa tabarajna tabaruja aljaahiliyati, war sidii gaaladii hore isu soo bandhigi jirta ha isu soo bandhigina, Ilaahay leeyahy. Waa aayad qur'aana. Maanta maxaa la yidhaha design engineers oo style engineers, nimankan designka sameeya ee fashionka maryaha iyo waxaan sameeya, waa nimanka ugu lacag badan bay ka mid yihiin rag iyo dumarba. Dadkan fashionka sameeya, waa maxay lacagtan badani? Xagee ka timaadaa? Waxay ka tilmaadaa fashionkan oo dhan waxa la wadaa waxa weeyaan qof walba halka quruxdiisu ku jirto in lasoo bandhigi karo. Marka gabadha keliyaha u quruxda badan leh waa inay teedu keliyaha bannaanaataa. Gabadha naasaha u qurux badan leh waa in naasuhu bannaanaadana wax laga arki karaa jira. Gabadha dhabarka u qurux badan leh waa in dhabarku daloolaa. Tii kubabka u qurux badan leh waa inay ku, yacni waxa kani ma aha uun maro meel laga gooyo meel laga gooyey maaha. Waa injineera ka fekeray, waxaana looga fekerayaa in gabadhani ishaada soo jiidan karto, gabadhan inay ishaada soo jiidan karto. Dawaaci zina oo dhan baa laga fekeraya. Maxay gabadha nin ku soo jiidan kartaa? Ama rinji ha noqoto, ama mare la googooye ha noqoto, ama xataa kabaha. Inta ugu badan le ragga kabihiisu ma sanqadhaan, sama ogidin? Kab dumar oo aan sanqadhanina ma jirto. Kabaa dumarka o dhan way sanqadhaan. That means 2 mayl dabadaada hadday marayso, qadhow qadhowdeedaad maqlaysaa, waa inaad jeesataa. Laakiin haddii 100 nin dabadaada marayaan arki maysid, waayo kabaha ragga ugumay talagelin inay sanqadhaan. Kabadhaa dheer bay u sameeyeen ragga. Maxaa kabadhaa dheer loogu sameyn waaya hadday xaragatay? Waayo waxaa la rabaa tamaayulka gabadha, weecweecadkeedaa la rabaa, islulkaa islulaysa ee qudhub qudhubta hayso ee balansku ka lumayo ayaa la rabaa inay soo bandhigto. Idan waa dawaacu zina. Waxaan oo dhami waa wax caafimaad kuma fiicna, si kalena uma fiicna, laakiin waa in qofka bini aadamka hala soo bandhigo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa laba kooxood oo ahlu naarka ka mid ah maan arag buu nebigu yidhi. Sinfaani min ahli naari lam arahuma. Dadkan la jooga laba kooxood oo ahlu naar ka mid oo aanan arag baa jira buu nebigu yidhi. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi waa koox dhangadiyo budhadh sidata oo dadka garaacaysa, kuwa bini aadamka torture gareeyo, tacdiibiya. Groupka maan arag, ahlu naarkaanay ka mid yihiin. Aadanaha kuwan cadaaba una ku wada tortureka, kuwa maan arag buu nebigu yidhi, ahlu naarkaanay ka mid yihiin. Group labaadna maan arag buu nebigu yidhi oo ahlu naar ka mid ah: nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti almaa'ila. Haween wax xidhan oo haddana qaawan, imaa inay maradu shafaaftay, transparentay, ama se dee maradu inay meella ku xidhantahay, meella ka qaawan tahay, waxaan la wada ay tahay. Nabigu wuxuu tilmaamayaa haween huna xidhan, amaba culamada qaar baa yidhaahdaa inay akhlaaqiyaadka iyo iimaanka ka qaawan tahay, maraba ha iska xidhnaatee, iyadoo ragga saloolanayso. Wuxuu nebigu leeyahy waana nisaa, waa kaasiyaat oo xidhan, caariyaatin qaawan, mumiilaatin maa'ilaatin, kuwa weecsan oo waxna weeciya. Nin kastoo adag hadday gabadhi wax xidhxidhato, khatar baad ku jirtaa. Dumarku ragga way ka warkeeni karaan meeluhu u jilicsan yahay hadday qabtaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin kuwo wax weeciya. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti almaa'ila, madaxooda say u ala tuubeeyeen hal hays labaad moodaa buu nebigu yidhi.
Geela hays kale sooma taqaaniin? Qolada halka ku kortay mala garanaysee. Yacni neefka geela kuruskiisu qallooco, hal hayslaad moodaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, madaxooda say u dhisayaan. Labadaa kooxood buu Nebigu yidhi: laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Jannana geli maayaan, udugeedana urin maayaan buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Diintu waxay inoo tilmaamtay wixii laga maarmi waayey mooyaane rag iyo dumarku inaanay isdhexgelin. Waxay diintu inoo tilmaamaysaa aadaabta suuqa loo maro iyo qaabkay u dhici karto, oo waxa la faray gabadhiisa soo buufbuufisa, isa soo bukhuurisaa, masaajidka yaa imanin buu Nebigu yidhi. Yacni meeshii cibaadada loo tari horta dee masaajidkii Nebigu kan saddexda qolle ma ahayn. Masaajidka Nebiga oo dhamm intan aynu fadhinoo kalu ahaa. Intan un baana rag iyo dumarkuba ku wada tukan jireen. Dumarkuna xaggaa dambuun bay u bixi jireen oo ku tukan jireen, ragguna xaggan horubuu ku tukan jireen. Sitaarad iyo waxna toona kuma xidhnayn. Masaajidkii Nebi Maxamed saasuu ahaa, waxbana kuma xidhnayn, waanu yaraa. Dumarkuna xaggaa dambuunbay iskaga tukan jireen, ragguna xaggan horubuu ku tukan jiray. Dabeetana Nebigu wuxuu yidhi: tii isa soo buufisaa ee bukhuur iyo wax soo shidataa yay masaajidka imanin. Idan dumarku wixii nin ay ku soo jiidayso inay dabadda ula baxdaa waa ka mamnuuc. Gurigeeda iyo ninkeeda iyo meesheeda markay joogto, ama maro farqiya dhaadheer ha xidhato, ama mid dhabar qaawan ha xidhato markay nin odaygeedii la joogto, ama ha isbuufiso, iyaday jirtaa markaa waxay xidhanayso. Laakiin markay gurigaa dabadda uga soo baxayso, waxaa la faray inaanay waxaan samaynin. Waxau Nabigu tilmaamayaa ama Qur-aanku sheegayaa: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Carabtii hore markay dee gabadhu rabto inayse soo bandhigto, jinjimaa cagaa lagu xidhi jiray halkan kubabka ayaa silfar iyo dahab iyo wax la gelin jiray. Marka gabadhu inay qalab sidato si ay u muujiso, markay dabadda maraysa cagaa dhulku yara gargaraacaysaa, dabeetana jimjimaha garaacmaya, qalam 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 qalam, kuwaan kabahoodana oo saqadhayoo kale jinjintu samaynaysa. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanku leeyahy: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfi. Caga ayay dhulka ku tumin si aan loo ogaanin waxay qarsanayeen, ziinadii u qarsoonayd. Waxaan leenahay wasaa'il sina waxaa ka mid ah ee mamnuuca ah waxa kan maanta agteenna ka batay ee video leh, ee telefishan leh, ee internet leh, ee waxaan leh. Haddii loo adeegsado qaabka xun, waxay ku biirayaan wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiis. Dadka waxaa ka mid ah mid iibsada baa la yidhi lahwa alxadiis liyudil can sabiili illah bigayri cilm. Waxaanu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxaa iman doonta buu yidhi, layakuunana min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxir. Wakhta iman doonta aa farjiga iska xalaalaysataan buu Nebigu yidhi, iyo xariirta iyo khamriga iyo waxa la tumee muusigaa iska xalaalaysan doonaan. Waxaa darskaygu maanta ku kooban yahay waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinadu inay xuntaa la sheegay. Mawaadiic kalena waa lagaga hadli karaa, adraar zina wa khubuthiha. Waayo sharcigu horta Ilaahay laba waxoo quro inaga mamnuucay, wax kaloo mamnuuci diinta ma jiraan. Wax kastoo Ilaahay mamnuucay imaa khabiithun oo dararuu ku jiro, wax dhibi ku jirto inay tahay, aw dulmun ama xuquuq cid kale leedahay wax lagu qaadanaya inay tahay. Ayi baab aad maqasho waxbaa xaaraana, waa labadan uun mid un. Wax la cuno ha noqoto, wax baac mushtaraga noqoto, maamul ha noqoto, nas kasta oo qur-aano ama xadiis oo aad aragto le waxbaa mamnuuca, wuxuu mamnuucay waa labadaa un. Ama waxaa darar baa ku jira fii nafsi, dhib baa ugu jirta aadanaha cunistiisa iyo cabistiisa iyo isticmaalkiisa, ama maahe dulmaa ku jira, cid kale aad xuquuqdiisa ku dulminaysaa. Labadaa shay oo qura diinta mamnuuca, waxa ka soo hadhaana waa xalaal. Zinadu adraar bay leedahay aada u tiro badan oo darsi kale mooyaane inaan hadda ka hadli karin. Adraar ijtimaaciyay leedahay, mid bulsheed bay leedahay, mid dhaqaalay leedahay, mid caafimaad bay leedahay, wax kasta oo la sheega bay leedahay zinadu. Laakiin wakhtigeedaa laga hadlay. Waxaan hadda ka hadlaya waxa weeyaan, war zinadu waa mamnuuc.
Laakiin diintu hadday wax mamnuucdo, waddada ku geysaana waa mamnuuc. Waddo kastoo xalaal ku geysaana waa furantay. Waddooyinkii xalaashana Ilaahay wuu inoo furay, taa mara baa laynagu yidhi. Waddooyinkaasina xaaraantay ku geynayaane waa mamnuuc baa la yidhi. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.